Waxay ku beegan tahay 25-ka bisha Abriil, maalinta duumada adduunka, iyadoo wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya ay xus ugu samaysay maalintaasi magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray Cabdirasaaq Cabdiqaadir.
Munaasabadan lagu xusayey maalinta malaariyada adduunka 25-ka bisha Abril ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, xildhibaano, dhakhaatiir iyo madaxda hay-adaha gacanta ka geysta la tacaalidda cudurka duumada. Intii ay munaasabaddu socotay, kooxaha fanka ayaa halkaasi ku soo bandhigay heeso iyo riwaayado la xidhiidha ka hortagga iyo sida ugu habboon ee laysaga daaweyn karo cudurka duumada. Gudoomiyaha guddiga adeega bulshada ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, Brofesor Doctor Cismaan Dufle, oo munaasabadda ka hadlay ayaa ka digay dhakhaatiirta bukaanada u qora daawooyinka tayadeedu ay hoosayso iyo kuwa dhacay.
Dhibaatada weyn ee maanta jirto waa adkaysiga waxa la yidhaahdo ama resistancega waxa la yidhaahdo. Daawooyinka qaarkood oo weliba ugu badan daawooyinka malaariyada resistance ama adkaysi ayay u yeesheen, muxuu ahayto, cudurkii. Taasna waxay keenaysaa in uu cudurkii daaweyn kari waayo ama daaweyn karinba. Waxaa la soo arkay daawadii ahayd chloroquineka, waxaa la soo arkay kuwa SP-ga ruuxooda oo hadda, muxuu ahayto, 20-ka sano u dambaysa naftooda yani galay, resistancegaas yeeshay, iyo artemisinin combination therapy-ga oo naftooda wadamo qaarkood hadda la arkay inay adkaysiga yeesheen. Chloroquineka resistancega oo u leeyahay yani cudurka inuu waxba tarayna. Wa maca dalika waxaa jirta maanta dhakhaatiir, waxaan dhakhtarna kuma sheegi karee, dad qoraaya weli chloroquine u qoraaya, muxuu ahayto, bukaan u qoraaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Doctor Cismaan Daalo oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay inay wasaaraddu samayn doonto waaxda tayadhowrka, islamarkaana ay hubin doonto tayeynta daawooyinka la soo geliyo dalka. Sidoo kale waxa uu ka codsaday dowladda in la kordhiyo miisaaniyadda wasaaradda caafimaadka si looga hortago cudurka malaariyada.
Wasaaradda caafimaadka waxay u diyaargarowday oo ay sheegay caddaynaysaa in daawooyinka qualitygooda la kontrooli doono, shaybaarkii dhexena mar dhow muddo 20 sana aan howlgelin uu howlgeli doono. Maxay ay tahay, dadka keenaya daawooyinkana hadda inay sii ogaadaan intay hadhow dhihi lahayn waana la khasaariyey iyo maxay ay tahay daawa maxay ay meel lagu daadiyey, inay sii ogaadaan in ay soo socoto mar dhow inaan la xisaabtami doono kuwa daawooyinka aan quality lahayn dalka keena. Dadkii soo dhisi lahaa wasaaradda caafimaadka inay hesho miisaaniyad ku filan dadkii soo dhisi lahaa waaye. Marka saldhiggii waan haynaa, shaqaalaha aqoon leh waan haynaa. Waxaan u soconnaa sanadka soo socda inaan miisaaniyadda wasaaradda caafimaadka lagu daro, maxay ahayd, adeega caafimaadka ee asaasiga ah, hooyaday dhallaanka inay helaan, MCHada ay ka helaan daawooyin lacag la'aan inay ka helaan, umuliso oo qualified aqoon leh la helo goor kasta iyo goob kasta. Qof kasta oo ku xiga askariga waxaa ku xiga bahda caafimaadka ku xigta. Waxay bahda caafimaadka way soo jeedaan habeen walba. Waxaa soo jeeda ama hooyo ama waxaa soo jeeda qof kalkaalisa ah oo waardiye ka ah qof soo dhacaysa.
Halkudhigga sanadkan ayaa waxa uu ahaa dabargoynta duumada, waxaana dhammaanba dhakhaatiirta iyo kasoo qaybgalayaashii munaasabadda isku raaceen in meel looga soo wada jeesto cudurka malaariyada. Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, Muqdisho.